Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku sugan boqolaal askari oo hubeysan oo ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan gacanta ku hayaa boorarkii loogu talagalay dadka shacabka ah in ay soo qaataan maanta oo la filayo in Muqdisho ay martigeliso dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xubnaha mucaaradka guryahay ka degan yihiin magaalada Muqdisho lagu soo rogay wax u eg bandow oo lagu jiray cabdibilayaal, haddana dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka socda guri walba oo xubnaha mucaaradku ay ku sugan yihiin. Sidaas si lamid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde gudihiisa waxaa laga dareemayaa mashquul xooggan oo dhanka ciidanka ah, ama waxaa laga dareemayaa mashquul kale oo ah in diyaarado dagaal halkaasi lagu diyaarinayo, taas oo dowladdu ay rabto inuu ku cabsi geliso xubnaha mucaaradka iyo banaanbaxayaasha maanta la filaya inay ka qayb galaan banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Inta badan waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayaa u xiran ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana la xadiday isku socodka dadka iyo gaadiidka. Meelaha qaarna dowladdu waxay ku jirtay beebayaal, taasi oo halis gelinaysa nolosha dadka shacabka ah ee la raba inay ka qayb galaan dibadbaxan loogu magacdaray garab istaagga agoonta iyo waayeelka boobka dhulalka dowladda. Si walbaba ha ahaatee, 7da subaxnimo ayaa la filayaa in banaanbaxu si isku mid ah uga bilowdo guud ahaan magaalada Muqdisho, laakiin siday hadda xaaladdu u muuqato taasi ma suurtagelin, sababtoo ah dowladdu waxay beebayaal ku jartay inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dhaqdhaqaaq xoog leh laga dareemayo. Wuxuu ku soo kordha daawadayaal, telefishinka Himilo ayaad saacad saacad ugala socon doontaan.